Oo hadhowto la qalqalloocin oo hurdo la'aan wala gelin, ma mid baa ka aflaxay? Waa kaa kii madoobaa. Goormaa ugu dambaysay hurdo uu cabsooda habeenkii inuu seexday? Wadkaa ii imanayuu leeyahay. Aabbaa la jini, adiga wadkan maayna wax ka weyn baa ku yimid. Ummadda Ilaahay baa cadibtay. Qaala rasuulullah, qaala nabiyullah. Ba adigu waa hadhowto loogu sii waalalaya lacag. Hay kontaraayadan tira doonjireega ee na kharibay, ee dalkii kharibay, ee ummadda na kharibay ka qabta. Xoolihii ummadda weeyaan, waa tax payerkii dalka lagu haddaa waxaasoo milyaard oo milyaard oo kontaraya oo dalka la geliyey ee dowladda bixisay, haddii si daacada loogu sameyn lahaa, dalkeena wuu qurux badnaa lahaba, waa la iska soo wala noqon lahaa. Mid kastaba markuu soo noqdo xaafadoodii sidoodii oo isbedelin oo kaartiyadii oo sii jabto ayuu arkaya, marar dilaac soo qaaday. Markuu 4 wiig soo noqdo buu soo u yimaadaa. Ay waa tiri doon jiray. Waxaasoo milyaard milyaard baa sanadka ku baxda, 600 oo milyuun oo dollarka USA euro baa ku baxda. Presque 700 millions ayaa kontaraayo dad lagu siiyaa. Waa lacag weyn dalka lagu dhisi kari lahaa, kaartiye badan lagu hagaajin kari lahaa. Wallaahi wabilah, facture faux yaa lagu wala qaadanaya. Waxa waa kuwa ummaddeennii wala khalkhalishatay. Dhoofkooga qaar baa bishii dhoofa afar goor iyo shan goor. Waxay soo sameeyaan aan garanaa, waa lacagta ummadda. Formation dddd badhadhadhadha, Paris, xagga Jaban, New York, dudududu, waxaasoo dhanna jabadiina ka imanaysa. Maslax arrimihiisu waa tiri doon jiray. Maslaxa ku yara dambeynayna, maslaxa iska dayno miskiinka. Waraa aduu raciste baa tahay. Gacan fariga aniga masabiday matid. Adu maxaa dadka la masabitaa? Masaad jecesha ma doontaa inaan u hadalno? Maskaxdaa baa aniga iga dhaadhicin hadaadaa joogo buftaa fuunimada iga daa. Anuu fuunimo tiri doon jiray, wallahi kula imana ni mataqaan aqalkaygaan la fadhina anagu fuunimada. Aniga ayaan dhawad waxay soo qorqorays ma adiga ahayd ma on t'a compris. Maslax maslaxa baa jaalu ku tahay. Maxaa maslaxa ka haysta? Maslax waa nin Ciisa, adna nin Canfariyaa tahay. Dee isdaaya, dad walaala ayaa tihiin, dad muslimiinaa tihiin. Maxaa iska haysatiin? Qabiilkani muxuu nii tarayaa? Isku haysatiin cadhadu meel xun niga gaadhay, nervosité qabiilku. War adduunyo kale ka fikira sax, level kale gal, civilisation fiican gal. Adduunka waa dhimanaysaa, ka faa'iidaysa inta yaraa joogto. Mar labaad ma soo noqonaysid. Ma deuxième fois baa soo noqonaysa? Ma intaa yaraa joogtid baa ku dhiman qabiil oo maslaxee cadow u noqono oo waxaa dishid iyo dhiig iyo balaayo ka fikiri faree. War shidaanka iska naar, war shaqo ka fikir, hablaha ka fikir, beeraha ka fikir, adduunyada ka fikir. La vie est belle, mon frère. C'est pas un Djiboutien, c'est pas un Djiboutien. Hay hay, maxay ku taray adigii Jibuutiyaanka tahay? Maxaa ku haysataa? Dibaddaa ka joogtaa, t'as rien. Waa qabiileynaysaa. Ataagan iska daa, wadnahaaga ka fikir, maskaxdaada ka fikir, inuu kula dhaadhicin waxan. Adigaagan Canfari pur matid, Ciisaa ku dhalay, Soomaali baa ku dhalay. Parce que Canfarta racisinte purka, Canfarta racisinte purka, ils ont pas comme ça. C'est toujours les métis qui est dangereux. Hitler baa kelmaddaa yiri xitaa iyo rag philosophe, nin philosophe oo très dangereux yaa yiri. Marmar ils ont très bien mais adigu problématique, tu n'es pas un vrai Afar. Ma waxaabaa doonaysiin inaad ku heshiin birlabcaangesho Canfartaa un dagaaltama sigii ku kaloo Belgica joogi. Tu n'es pas un vrai Afar. Markay run noqotona, dagaalku run noqoto, Canfartu way ku dili. Soomaali baa ku dhashay, ma inay ku aaminayaan baa moodi? Dadkaagaa u basaasi baa la oran. Iminka adduunka waxaa ka dhaca dagaalada, war ma haysa? Adduunyada wax la soco, qabiilka waxba kuma taray walaalkayo. Nebigaaga ku sali, dadka daa, maslax faraha ka qaad. Waa miskiin, waa miskiin. Dalkaad doonaysa inaad ka saartiin. Ilaa naagtii procureurtii baa tiri, Madame Siciidaa tiri, ninka waddanka iskaga baxo. Annagu waddanka ma doonayno in waddanka dadku istirtiraraan, laakiin meel ku haya. Wax fiican bay tiri, xeer Ciisena ku dhameeya tiri.
Waa gabadh Ciise oo gabadh Canfaryada ay oo Madame Siciida leedahay. Elle est gentille, elle a bien, waa éducationkayga fiican de, elle a bien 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 élevé. Hooye aabba fiican baa soo kori, islaam fiican oo Soomaaliyada, aabba fiican. Waxay tiri dhib uma baahnin waddanka adeer masalxasi kuwa ininka makayar wey. Laakiin Cawaala biyash u dhigay baa la yidhi, walaalayaal. Cawaale iyo boondkiisaa biyash u dhigaa lagu haystaa Facebook, TikTok aan ka arkayey dad oo badan Cawaale aflagaadeynayay. War Cawaale waa fanaankeenna. Cawaale haddaa la era fanaaniinta Jabuuti waxa weye isagaa ugu oola cod macaan. Runta haddaa laisku sheego, Xabad iyo Cawaale iyo kala cod macaan haddii la yaraa, Cawaaladii dhaqdhaqaaqiisa maa yare iyo 10 goor uu dhaaranay kitaabka jaamaca uu galgalanay. Cawaale sanista cod macaan buu leeyahay, dad badan buu ka cod macaan yahay. Hay, tout le monde connaît. Hay, iminka ninkii yaraa baa jooga, Xabad baa jooga Jabuuti oo isagana iminka interview laga qaadqaado. Laakiin de waxaan ka arkaynay inuu yar cabsoonayo, sirdoon ka yar cabsoonayo oo amba kaameraha ka cabsoonayo. Baasha waa laska hadlay. Gabadha inaadeertay oo kaameraga jecel, magaceedii Amiira maxayd hala inaadeertay, kaameraga jecesha lagu qabto, uu yar cabsoonaya ba dowladiibu ka yar cabsoonaya. Waa ku waagii ka tagay Katmars ila erbebeedu waxba ilowday. War ninkan Ilaahay miskiin yaroo cidba waxba weydiinayn baa Canada. Waa ka Canada yimiday, waa ka yimiday, waa ka Ilaahay maanta iska daawano Cali Xaaj. Anoo kuwaaninaya walaalo, Canfar iyo bala aniga xitaa way misabidays. Dadkan ceesh milix isla soo kornay baa leedahay, waa nacaysa. C'est pas bon. Cidaan necab yaanu ma jiro. Aniga kii nolosheeda personal sukay walwala ee cadiyo ayaa necbiya ee, laakiin qabiilkuguma necbnaanayo. Qabiilo kuway la dhashay oo xun oo cadowgaygaan garanayayo, aniga cadow igu hayaa boodoosay oo magacayaga sita, anigoo weliba corodkooga ah. Waa afar ku xuno Beljiga de hay markaa ma tirsado. Oday xuno Barii jooga ma garaysa, ciyaala suuq ahaa, waa ka dhaandhaamay. Imika maqaaxiyadu $10 coronel buu isku sheegaa, meelaha yar buu $5 ka cunteeya gabaran. Markaa walaalkayo, shaydaanka iska naar. Qabiilku jannada kuma geyni, uu ku qayri, khayrkaagu kaa saaray, jaarkaagiiba ku nacsiin. Dadka ciise milix soo wala cunteen ee dhinaca ku fiicnaa ee fiicnaa ayaa hadhow toola oran waa Cafari, waa Isaaq, waa maxay, waa bidhidhidhi. Waxaan yaraantii nimi naga wala dhaadhiciyene waxa weyaan isku gartaa la yiri. Markay dheeraato dee aadna seefta la soo saaro ee meeshii waa la iska baashaalaya weli. Hay, dagaalaba laguma jiro, adu maalin kasta dagaal ba ku jirta. Marka Cawaale ayaa walaalayaal arrintan yar haystaa la yiri. Cawaale iyo boondkiisa ayaa ninkan Xabad yar suran baa la yiri, iyo Maslax. Maslax isagaa biyeeska u dhigay oo gabadha wax isku yihiin iyo balaayay dad TikToka kala lahaayeen. Anigu waa Radio Wadani 77, waxaan bref ahayn, laakiin markuu yarkaayar magaalada ka baxo ayaanu ogaanaynaa runta. Iminkaa hadlin baa laga yiri, intaa waddanka joogtid waxbaa oran baa laga yiri. Maalin buu markuu ka soo baxay xabsiga ayuu hadlay. Intii yaray Madaam Siciida way ku ashkatootay, way cadhootay. Markaa raali gelis bay tolkii bixiyeen baa la yiri. Intaa waddanka iminka hooyadiibuu la joogaa, Sheekh Muuse, meelaha Belbeluu joogaa. Ayaan dhaweyd baan arkayay shalay, waxaan arkay isagoo video yar isagoo socdo ayaa laga yar duubay. Hooyadiibuu gasha kaga jiraa, hooyadiibuu jecel yahay. Waa kaa, insha Allahu tacaala dhowaan buu waddanka ka tegi doonaa. Amba dee waxaa la sugayaa fiisihii Canada inuu helay, fiisihii Canada amba Maraykanka markuu helo. Hadduu heli waayona amba Etoobiya. Dowladdu waxaabay ku tashatay labadaa mid. Marka waxaa la sugayaa fiisaha la sugayaa. Annagu waan sugi doonaa, waan ii sheegi doonaa. Dadkii adeeradii oo garta ku jiray baa anugu daawada oo waxaan la sheegsheegay waa been iga wala iri, oo joogay oo garta joogay oo lacagta bixiyey oo aabba ka ah. Marka ninku waa iska okay, laakiin warar baa lala durdurayaa. Iyakuna dee adeeradood ninkaas male Cawaale ee shiki baa jira. Balongan siduu u dhacay, gabadhan siday u timiday, isagaana ka hadli doona. Ee isaguna waxa weya guuxguux baa laga yara maqlaya iyo arrinta Xabad ee Muqdisho. Dee Cawaale waa fanaan weynoo Dee dalkiisiibaa dee isku kala jawaab. Weliba Cawaala waa talaaliyaa, waa talaaliyaa in offline laga yarageliyo malaa jaalugu yar noqon. Ilmaadeerade furlabowna ma jeclaa inaa laga yara horeeyo, meel laga wal horeeyo way lagu kacaaba jaaluga. Ya ma jecla war alaka no les grands chanteurs, c'est moi amburidi. De waa raggan balooyada walaala qosolkan oo lagu yara daraay baasha weyni tire maaragtay la gaadhay meel xun. Waa ka arrintaaba socota, waa ka Xabad waana tusi. Gabadh baa soo dhaweysay gabadhaasi, waa tan meota tan gabadha baalkaygu maanta muxuu leeyahay? Wax kaloon buu tusayaa. Gabadhii Amiira, gabadh Jib Life u shaqeysa ayaa interview ka qaaday oo ninkuu laakiin sida interview uga qaadaysay waxaan ka dareemaynay inuu maaragtay ampe horta uu yar caddaaday, horta uu yar caddaaday uu isyar bedelay mooyaan. Waxa loo mariyey wejigii waxa war ka yeelin waraa wejiga wax dumarka iyo waxa laisku caddeeyo raganimada ku dhiman. Nin Ciiso Etoobiya ka timidaa leedao dhaqan baan leeyahay. No, waxyaabaha lama sameeyo. Don't do that, don't do that. Inuu isyar bedilayn baa lamada malaha. Waa filterka, waxay waa shaqada dumar, dumarka lagu jeclaadaa. De wax naagta waa inay joogo arrimaha maxay gelgeliyo problematic meelo kalaan boodnay ya isku kala jawaab kalaan boodnay ya. Waa kan walaalayaal, waa kan Amiir ah oo inantiyareeda neero waxa weeyaan Jib Life ka shaqeysa oo mar laiska haystay. Dee waa maxmed laga saaraya my brother. Aduu calaa kulli xaal waa wala aragteen walaalahayo. Xabad waxaa leenahay kusoo dhawow dalkaaga, dalkan aa leedahay waa dalkaagii hooyo aabaa leedahid, kusoo dhawow. Waxaa leenahay de waa ka ummadda reer Jabuuti ka farxi, hablaheena ka farxi, dad kaloo dibadaha nooga imanayo reer Soomaaliya balaayo lacaga badan waddanka. Adigu maanta adigaa maanta qalmay ka dhiri Cawaalo adnoos imo oo kaalay la hees oo kaalay qabsada. Oo adiga imi khalaas dhaartii ka baxayaan dhaweed ka arkayne oo wadaninimada ka shaqeeya ay isku sidiina maanta labadiina star oo la jecel yahay. Markaa star maaragtay Soomaali weynta naga qabta hay oo dalkeena haddadeed lagu soo maarata ininku shita hoteelada waaweyn, hangaarada waaweyn, maa kan yaree dalxiis iyo balaayin la leeyahay. Waxa naga joojiya haddadeed isku yimaada. Isagana Canada waa khalaas ka imanaya. Xabad meesha digaagad buu ka shaqayn jiray, meel digaag la gogooyo ka shaqayn jiray. Maxay tahayba khalaas maanta tan baa u fiican oo la garanayo. Hay Canada ma business buu ku lahaa? Ma waa meel baa loo wada shaqo tagaa, lasoo rawaxaa, waa tasaa baa lagu noolaanay. Sanadkii iyo meel yaro caroosaa loogu yeeri jiray iyo balaayo loogu yeeri jiray, waaba $400 iyo saddex. Waa ka maanta Ilaahay u kala kiciyey. Ay reexa markii baa doonaysa in markuu Ilaahay wax ku siinayo meel ba wax lagaa siinaya. Waa ka iminka dalkii Jabuuti oo 20 sanadood ka baqaysa inaad tegtid oo dowladda waa xidi tiri, balaayo xidi, waa kuwa la saamaxay. Ay oo dhag ilin Canada markaad tagtay Jabuuti baa laisku wala dhiibaya. Waxaane waxaa dee adiga maahane intellectual ministero badan baa markay wala tageen Canada, Jabuuti iyo Soomaaliya isku wala dhiibay oo Jabuuti iminka ka wala shaqeeyo meelaha waaweyn oo gouvernement ku wala jira, kamboorka iyo kuwo badanba Jabuuti way ku wala badan yihiin. Meeshay ugu badnayd ee reer Jabuuti tagay waa wala Canada. Ay qaar baa iminkana ku wala wawaashay macalimiin badan, macalimiinta école normale kasoo wala baxay aawe. Ay qaar aawe ku yaro xaafadaha iga deganaa waan garanaya, Maxamed Maxamuud Loorinay waa la laayay, maanta meelu joogo, ku yaro khatar u ah isaga iyo kuwo badanba. Ay qaar khafiifay, qaar isku kala jawaabaya, qaar xabsiya ku jira. Waa liberté très dangereux nala wala siiyey waaga waan wala yararay dadkaasi. 21 jir iyo 22 jir unbaa hayn marka waktigaa ka ugu badan baa 25 jir ah, ka ugu badan baa 24 ans. Hay bal ka waran. Hay anu qaar badan baa i daawada oo qaar systemku ka xumaaday, ils ont pas réussi, qaarna way hay. Marka calaa kulli xaal waa ka adigana maanta Ilaahay maanta waddankaagii si fiican Cawaalana la sheekayso, naga dhaafa dhaha filinka soo wala fariista.
Ininkaas ku tala waxaa leetahay, waxaa leedahay Cawaala, maxaa kaa maqan? Studio baan samaysanaynaa dheh, studio Afrikaan Soomaalidu lahayn, labadeena studio fiican oo xaggaa ciyaalka ku tababarayna oo dadka kusoo saaraynaa dheh. Haramuus meel naga siiya dheh, aqal weyn. War shaqaysta raggiin, cod buu Ilaahayna siiyey, dhalinyar baa tidiin. Ay soo saara fanaaniin khatara, ay konseero lacag baa ka helaysiin, big business xabadoo noqon hantidid.